Baariyad raalliyo liyo baariyad, faniskeeda jecel kuwiisheeno, kuwa nacab horumarkeeda, bashbash ku tag hoygaada, bye bye, bye bye, boqortooyo noolow, bye bye. Marka Queen Sheena saasaaba heesta loogu soo qaadaye.
Sigadha waa buubi.
Abuubina meeshaada fadhi. Maxaa ileedaha, Catoosh?
Caadi ma tiid, waa iwaaloosaa. Daawadayaal, waxaana la joogta Queen Sheena, boqorada quruxda magaalada Muqdisho. Muuqaalkan like saar oo saaxiibadaada u share garay. Waxa ay baaq u diraysaa dadka kommentiyada qaldan u soo qora muuqaalkii hore, maadaama quraxleydan ay dhoola caddeyn tacaan ay ku tahay, innaba caadi ma ahan. Hala soo dhabeeya muuqaalkan, like bada hala saara, saaxiibada inuu share gareeya. Haye Queen Sheena, maxaa leedahay shacabka?
Ugu horeyn, ummadda islaamka horta meel walba ay joogaan waxaa ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacdi salaan, Catoosh, aadaa kaaga mahad celinayaa in mar kaleentood halkan inaan fadhi ku wada yeelano. Kulankii hore wuxuu ahaa istaag, laakiin kulankaa waa bedelna, fadhigaan ka dhigna micnaha. Marka dadka waxaa dhahday kommentiyada qaldan soo qoraayo, maxaad baaqiya u dir laheyd? Anagoo shalay daraad aan muuqaal aan duubnay oo kommentiyo kala duwan, dad intayna dhaliilaan, dadna ammaanayo, weli waa dhoola cadaynaynaa. Sababta waxay tahay qalbiyadeena waa nadiif. Anaga caayda waxba uma aragna, sababtoo caayda dhiirigelinay noo tahay. Haddaad maanta eray qaldan noo soo qorto, ogo biri muuqaalkii shalay mid ka sii daranaan soo duubeynaa anaga. Marka idinka waxaa nugu dhiirigelisaan, maadaama viewskeena u bato, commenti qaldan noo soo qor si markaasi dad badan ay iga soo falceliyaan. Sababtoo ah maanta haddaan ku dhaho Catoosh waa qurux badanta, stylekaagu wuu dhammaystiran yahay, haddaan ku dhaho, keliya Queen Sheena ku ammaantay. Laakiin markay Queen Sheena ay ku dhahdo Catoosh waa xuntaa, markay ku dhahdo, muuqaalkaas ilaa intuu qofooduu gaari karaa dadka ma qiyaasi karaan. Marka waxaan leeyahay dadka cayda wado, waxaan leenahay horta ogaada, haddii aad degan tahay xataa dabaq sagaal biyaano ah, in hal meel loo wada socdo. Tusaaloo kaleentood, hal qabriya u wada hoyanaynaa, hal dharaan wada xiranaa, hal dareesaan wada xiranaa, hal luqadaan ku wada hadalnaa. Maanta haddaa dhahdo Queen Sheeno ama Catoosh Yare, waxaa arkaya commentiyo qaarkood. Marka commentiyo dadka qaar haddii aan xasuusiyo, Catoosh Yare walaashiis muu noo soo waday? Haa, walaashiis waan ahay, sababtoo ah hooyada asaga dhashay aniguna i dhashay, sababtoo ah aabbihii asaga dhalay aniguna i dhalay, allihii ifka keena aniguna ifka i keena. Taas horta inay meel ku qortaana muhiim ah. Adiga walaalkaa maanta caynaysid ama walaasha aad caynaysid, alla waa u simantihiin, sababtoo ah alla wuxuu ku yidhi ummaddeeda yaa lagu xadgudbin, sababtoo ah aniga abuurtay, qaabka u sameeyen inaa wax ka sheegtay qalad ay kugu tahay. Anaga waa xunnahay, adiguna waa xun tahay, sababtoo ah bilaadanka ma jiro qof dhammaystiran. Haddaa maanta commenti qaldan aad soo qortay, koley waxaan aaminsanahay commentigaas qaldan in beri adiga aa ka shalaay doonto, sababtoo ah hal eray aad dhahdo ah waxaa laga yaabaa qof qalbigiisa ama noloshiisa dhan inuu burburiyaa laga yaabaa. Marka qofka ku dhiirigeli wanaag si markaasi noloshiisa farxad iyo reereen ugu qaato. Hal eray oo maanta qofka walaalka ah aad ku dhahdo ayaa waxaa laga yaabaa family iska dhaafay, qoys dhan inaad burburisid. Marka caayda ka tooba keena, caayda ma aha wax wanaagsan, sababtoo ah dhalinyaro haddii aad tahay, waqtigaa ku raaxaysa, dadkaa ku mashquulin. Adiga dadka caynaya social media u baahan.
Jukulaad Cashiira waa xarunta ugu weyn ee lagaaga furay jukulaatada magaalada Muqdisho. Waxaad ka helaysaa jukulaatada noocyadeeda kala duwan, caddaan iyo kafey. Haddii aad lamaana tihiin, xarunta waa lagugu soo dhaweynayaa. Laba nooc ayay u kala baxdaa, mid kuleel oo qandac ah iyo sidoo kale mid qabow ah. Qudaar ayay wadataa, labada kalar ayaad isku darsan kartaa. Waa xarunta keliya ee aad ka helayso macmacaankii jukulaatada noocii u dambeeyey. Sidoo kale waxay leedahay qayb kore oo loogu talagal lamaanayaasha. Xarunta waxa ay ku taalaa Siidka, gaar ahaan waxa ay u dhexaysaa Hotel Weheliya iyo Dayax. Haddaba wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii maanta waxaan aaminsanahay ninka commentiga qaldan soo qora, haddii loo war maanta kaale muuqaalan duubayna haddii la dhaho, serious wuu u baahan yahay.
Queen Sheena, waxaa jirta hees aad adiga qaadaysay, dad badanaa ka hel heestaas, iyadoo dhammaystiran ma haysaa luu dhaha heestaas?
Horta heeso badanaa horta meeshaan ka qaaday maalintii dhexdaase, laakiin heesta hadduu beer ku qaybsamo qaybta horaan ka wada qaadi doonaa. Hadduu beer ku qaybsamo, barban adi ku siin laa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli laa, kagana waan la bixi laa, waa budhigii ku yee kalama baqayne, lafta laba bohol noqon barkaagan ku siin laa, biyo haddaan cawaysana bisinka ku dari laa, badankaagana faataxo waa u soo bandhigi laa, ilan Baryaaya adduunyada baraariyo barqa inaad ku waarto, aakhirana bishaariyo jannada inaad ku baridaa, jannada inaad ku baridaa.
Innaba caadi maa heesta markaa qaadaysay, dadka daawanaya iska dhaaf, aniga ayaa jalbooday. Dadka haweenkii ah u qaada heestan way wada jalboodeen. Dad badan oo codkaada soo dhaweeyaa jira.
Xataa heesta qaladaa ku jiro. Aniga fanaan manihin, laakiin waa iska qajacsanaynaa. Marka inay nagu qaataana fiican. Jaaniska anigoo ka faa'iidaysanayay, wiil oo reer Kismaayo ee maraa Kismaayo booqasho ku tagay, heesoo ka soo dhawaajiyo ii soo qaaday, weliba igu soo sagootiyeyna jirtay. Mataqaano xumaan, runtii hadalkeedoo dhan waa ammaan meestiran. Kuwii sheeno sheeno, kuwii sheeno waa raalliyo baariyad, raalliyo liyo baariyad, faniskeeda jecel kuwii sheeno, kuwa nacab horumarkeeda, kuwa nacab horumarkeeda gaarsiiya meel sare, hakanaxan weligoode, hakanaxan weligoode. Kuwii sheena ugu shidan TikTok, looma daarin nalka, ayadaa kasbatay dadkan, isku keentay meeshaan. Inanala joogto waan jeclayn, aan waan jeclayn, waqtigaa noo diiday mooye, inanala joogto waan jeclayn. Nabad ku tag hoygaada, bashbash ku tag hoygaada, bye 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 bye, boqortooyo noolow, bye bye. Marka kuwiisheena saasaaba heesta loogu soo qaadaye.
Sigadha waa buubi.
Abuubina meeshaada fadhi. Maxaa ileedaha, Catoosh?
Caadi ma tiid, waa iwaaloosaa. Boqoradda codkaa tahay, boqoradda sheenaha, boqoradda taalantiga, inta waa isku darsatay. Ugu dambeyn, dad badanaa ku taageero oo barnaamijyadaada aad u xiiseeyo oo Durdur Media ku xira, maxaa baaqii fariin u diraleed kuwa ku jecel?
Inta i jecel waxaan leeyahay, inta anigu i jeceshiin in ka badan Alla subxaanahu watacaala ha idin jeclaa, sababtoo ah qofka bil'aadanka inaad jeclaato waxaa ka qurux badan inuu Alla ku jeclaado. Waad mahadsantihiin aan leeyahay. Mar walbaba janaalkan kala kiciya Durdur Media. Shalay iyadoo waxbay ahayn idinkaa dhaqaajiyey. Mar walba gaarigaa shidaal la'aan ma socon karo, shidaalka gaarigaa riixi lahay waa idinka. Marka isku daya Durdur Media in meel sare aad gaarsiisaan.
Ka daawadayaal, waa arkaysaan boqoradda Sheenaha caadi ma ahan. Maalin walba waxay jeceshahay in shacabkeeda ay la wadaagto farxadda iyo sidoo kale reereynta, iyadoo soo diyaarinaysa barnaamijyo aad u xiisad badan. Qof walbo barnaamijkan daawanaya waxaan leenahay soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, saaxiibo badan gaarsii. Hal like oo aad u saarto boqoradda Sheenaha waxay ka dhigan tahay adiga oo dhiirigelisay, adigana waxba kaama dhibayso. Lacag ma ah like-ta, yaa laga baqiilin. Dhammaan taageerayaasha waxaa la rabaa caawa in loo istaago, si weyn loo soo dhaweeyo quraxleydan. Dadka qurux marka la sheego waxay raadinaa naag cad iyo yah.
Dhalaala horta ka dhum, horta ma fahmino. Horta quruxda ha aaminaano inay tahay qalbiga, sababtoo ah ubax markii la beero asagoo la waraabin ma qurux badnaado. Marka ubaxana biyo lahayn ma waraabsamaaye, idinkana waraabiya si anaga maalin walba muuqaal qurux badan u soo deero.
Naag cad la raadinaa.
Iyo
Iyo naag dheer.
Iyo kubtana. Horta naagaa waa wataa kow dheh, laakiin waxaa waaye naaga horta is caddeeyo waxaa leeyahay horta iska dhaafa, sababtoo ah quruxdu Ilaahay kuu siiyey kareenaa kaa badan iyo biyo iyo saabuunaa kaa badan.
Quruxu wejiga maahan ee waa qalbiga.
Quruxda qalbiga waaye, taasaan anigu aaminsanahay. Dad badan hadda waxay dhahayaan kuwiisheeno waxaa waaye ma laga yaabaa beri ka maalin markay u kala kacdo kale in isqaawisoo kale. That serious markii laga hadlo.
Isqaawinaada.
Horta qofka bilaadanka ah yaraantiisu wuxuu soo samayn kara wuu soo sameeyey. Nolol waxay tahayna waa soo arkay, ma fahmino. Maanta anoona shakhsi iska gadaynin, ani ahaan waxaa isku asturaan aaminsanahay quluubteedu inuu Ilaahay ku beeray inaan is asturo. Alla ka cabsiyaan isku asturaya. Igama ahan naagfaca iska gad, igama ahan exka shukaansanaysa iska gad, ma ahan muuqaalka ha kala kacee dad badan ha daawada, igama ahan. Is asturnaanta laguu sheegayo qofka quluubtiisa ee kusoo degta. Alxamdulilah, wixii yaraanteeda aan soo sameyn karo horta waa soo sameeyey, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay anigoo ah qof asturan, maasha Allah, oo dadka kommentiyada qaldan oo kommentiyada fiican iisoo qoray dhahay maanta qof asturanaa tahay, mar walba saan ku soco. Walaahi aad idin kaaga mahadcelinahay, sababtoo ah waxaad ogtihiin qalbigayga horta Ilaaha daalacanayo. Marka qurux ma ahan inaad taraaxad aa wadada ku marto, ma ahan taraaxad inaa meelaha ku soo marto. Wallaahi adigoo xijaaban aa wax walba gudbin kartaa, sababtoo ah hadda waxaan aaminsanahay muuqaalkii ugu hadda dhow aan duubeyn intaasoo qofoodaa daawatay. Qaawnasho maali waxay tirahdaa Catooshow hadal badani hama buuxsho. Halkan waxaa rabaa maanta inaan baaqi ugu diro dhammaan dhallinyarada ku xiran, ha noqoto maamooyin, ha noqodaana dhallinyaro.
Inta ka imaaday Durdur Media ee kommentiyada quruxda badan la igu soo qoraayay ee YouTube channelkayga Saaxiibada Bulshada ay dhahayay from Durdur Media, intaasi inka badan horta waa rajeynaya. Maamooyinka iyo dhalinyarada Durdur Media ku xiran, sharafi karaama idiin haaya. Maasha Allah, hortii waxaa waaye dadka Soomaalidu ma wada wanaagsana, xitaa kan kula dhashtaa mararka qaarkood aanan wanaagsanaynin. Intii soo raacday channelkayga soo booqatay, from Durdur Media ii soo qortay, dhiirigelina intaas ii tahay. Waayo waxaan aaminsanahay maanta channelka aan ka soo muuqday in dad fans ay leeyihiin, fariina loo gudbisan kara inay ku jiraan. Dadka fariinta u direen waa idinka. Mar walbana waxaan jecelnahay inaad channeladeena aad soo booqataan, hadday noqoto page Facebookeyga Kuwiisheena ku qoran, sidoo kale page YouTube-keyga Saaxiibada Bulshada ku qoran. Mar walba soo booqda insha Allah. Videogan waxaa waaye wuu nagu dheeraaday. Catoosh, hal iyo labo asxaabta maxaa leedahay?
Marka asxaabta boqoradana asxaabtaa la dhiirigeliyay, boqorada muuqaalka la share garay, like-tii share-ka waa xadigiina. Waa saaxiibkiina Catoosh Shir, cameraman Durdur ayaa nagala socotay. Bye bye.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.